Xuquuqda insaanka. Horta dastuur lagama hadline, xuquuqda insaanka laga hadlay. Xuquuqda insaanka maxaa laga wadaa? Maxayse ula jeedaa? Walaalayaal, saddex qodob ayay beesha caalamka ku dhegtay. Saddexdaasi qodob ayay doonaysaa in laga saaro dastuurka Soomaaliya. Qofka hadduu dembi galo in aan la toogan, beesha caalamku waa diiday in la toogto. Beesha caalamku waa diiday in la toogto. Qodobada ay hadda ka hadlayso insaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego, caddayntana waa ku tusi doonaa. Waxay amar ku bixisay beesha caalamka in laga tirtiro qodobada dastuuriga, qofka hadduu dembi galo inaan la tooga karin, xabsi daa'inaa lagu xukumayaa. Qofka haddii dembi uu galo oo toogasho yahay, way diidda beesha caalamka. Qodobka labaad, beesha caalamku waxay ka soo horjeedaa tan diiniyan ma fiicna, laakiin caddaynta waa ku tusi doonaa. Waxay leedahay beesha caalamka sidoo kale waxaad ka saartaan qodobada xorriyadda diinta. Waxaa ku qoran dastuurka diin aan diinta islaamka ahayn xorka ma aha dhulka Soomaaliya. Meeshaas lama ogola. Marka baarlamankeennana waa oggolaadeen. Si fiican u dhegeyso. Waxay ka hambalyanaysa beesha caalamka ee la idinka qariyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad ii dhegeyso. Beesha caalamku waxay diiday in la toogto qofka, in xorriyadda diinta laga soo horjeesto, oo micnaheedu yahay dastuurkeenna wuxuu dhigayaa diinta islaamku ay qabtaan, anagu dad islaamaan nahay, diinta islaamka diin aan ahayn in aan laga faafi karin gudaha Soomaaliya. Meeshaas marka maxay ku leedahay? Caddaynaad rabtiin marka inaan hadlo, caddayntaa iiga fiican. Warqadda horta waa taas. Warqadda ay beesha caalamku ka hambalyanayso horta waa taas. Aniga inaan aamin ku dhihi maayo, indhahayga aamin. Qodobada ay dastuurka ka hambalyanayso beesha caalamka oo la oggolaaday waa qodobka koowaad. Maxaa ku qoran? Farqadiisa 13aad, soo jeedin guddiga ay soo jeedinayaan xaqa nolosha oo ah inaan qofka layska toogan. Qodobka labaad waa qodobka 16aad, soo jeedin guddiga ay soo jeedinayaan xorriyadda diinta iyo caqaa'idada. Qofka marka Soomaaliya wuxuu ku noolaan karaa, si fiican u fahma, Soomaaliya wuxuu ku noolaan karaa isagoo caqaa'idadu doono aaminsan ama diintoo doono uu aamini karo inuu Soomaaliya ku noolaado. Waxay kaloo beesha caalamka codsatay in da'da carruurta wax laga bedelo. Annaga waxaan dhahnaa qaangaarku waa 15, gaaladuna waxay yidhahdaan qaangaarku waa 18. Horta saddexdaasi qodobay nagu haysteen. 28-kii bishan aynu ku jirno ee saddexaad 2024 waxaa loo gudbiyey guddiga. Warqadan baarlamankaa qoray, horteedii taallaa, waa caddayn. Waxaa lagu qoray: mudane guddoomiye, guddiga dib u egista la socodka hirgelinta dastuurka federaalka Soomaaliya, waxaan hordhigaynaa qodobo aynu rabno in baaritaan lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Qodobadaasi waxay kala yihiin: xaqa nolosha, qofka hadduu dembi gala lama toogan karo; xabsi daa'inaa lagu xukumaa; xorriyadda diinta, qofka laguma qasbi karo hal diin, waa inuu xor ahaadaa. Marka saddexaad, qofka da'diisa 15 jir maaha ee waa 18 jir. Baarlamanku waa oggolaadeen. Marka baarlamanka waa oggolaadeen. Markay baarlamanku oggolaadeen, marka beesha caalamku taasay ka hambalyeynaysaa. Haddaba fahamteen soomaa? Beesha caalamka taasay ka hambalyeynaya. Marka waxay leedahay beesha caalamka: saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Baarlamaanka Federaalka ee lagu xaqiijinayo oo hoggaansanaanta Soomaaliya waajibaadka caalamiga iyo kuwa reer iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqda insaanka. Waa ka soo hadlay oo ay ku jiraan xuquuqda carruurta, waa xagga da'da. Waxaan rajaynaynaa iskaashiis inuu sii socdo mustaqbalka oo aanu yeelano Soomaaliya iyada oo xoojinaysa doorka ay ku leedahay fagaaraha caalamiga ah. Waxaan sidoo kale qiraynaa ku talagalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku talagashay horumarka inay ka samayso dhammaystirka. Fiiriya, waa qiraynaa yidhahdeen in ay horumar ka samaysay xagga dastuurka, balse waxaan boorinaynaa meeshaan arag boorin weli ma dhammaystirno. Beesha caalamku ma dhihin madaxweynaha oo saxiixan u hambalyaynaynaa. Beesha caalamka ma dhihin baarlamanka oo ansixiyan u hambalyaynaynaa. War af Soomaaliga fahma, nacala shaydaan ku yaale. Beesha caalamka saxiixa madaxweynaha kama aysan hambalyayn, beesha caalamkana baarlamanka uma aysan hambalyayn. Waxay ku tiri dadaalka aad waddaan waan bogaadinaynaa, laakiin waxaynu rabnaa, bal fiiri, waxay leedahay waxaan sidoo kale qiraynaa talagalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku tala gashay Horumarinta inay ka samayso dhammaystirka waan hambalyaynaynaa. Waxaanse boorinaynaa dhammaan saamileyda in ay sii labuujibaaraan iyo dowladda isfaham, geedi socod loo wada dhan yahay, geedi socod raalli laga yahay. Bal fiiri, geedi socod raalli laga yahay ama loo dhan yahay micnaheedu muxuu yahay? Dastuur loo wada dhan yahay, dastuur loo wada dhan yahay, dastuur loo wada dhan yahay. Marka dastuur hal qof oo wato beesha caalamka waa diiday. Waxay yidhaahdeen wax la wada ogol yahay. Warqadda beesha caalamka nuxurkeedu waa qaybta hoose, ma ay hambalyayn, uma bogaadin baarlamanka, madaxweynaha saxiixiisana ma aysan hambalyayn. Waxay tiri waxaan rabnaa dastuur wada ogol ah, wada ogol ah. Af Soomaaligaas waa fahamteen soomaa? Dastuur wada ogol ah, wax aan raalli laga wada ahayn beesha caalamka waa diiday. Madaxweynaha saxiixay. Maxay beeshu dhihi weysay? Beesha caalamka waxay dhihi weysay waxaan bogaadinaynaa dastuurkii la ansixiyey, waxaan bogaadinaynaa ama aan u hambalyaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddoo saxiixay. Maxaa loo dhihi waayay? Waxaa lagu yidhi dastuur loo wada dhan yahay, raalli laga wada yahay, geedi socod dhammaystiran. Runta waa taas. Dowladda hambalyada warqadda waa dhanka xuquuqda insaanka. Dowladdii Xasan waxay oggolaatay qodobadii beesha caalamka. Kow, qofka inuusan qaangaar noqonayn warqadday ku caddahay, aniga aamin ku dhihi maayo, warqadda aamin. Markay beesha caalamka ku leedahay, waxaan fiiri, markay beesha caalamka ku leedahay u hoggaansanaanta Soomaaliya ay u hoggaansanaatay waajibaadkii caalamiga iyo heer gobol ee quseeyaa lagu yidhi xuquuqda insaanka. Dowladdeenu waxay ogolaatay qofkii inuu 15 sano ku qaangaarayn uu 18 sano ku qaangaarayo, sida ay gaaladu aaminsan tahay hadda. Dowladdu waxay ogolaatay in diinta Islaamka mooyaane diin kale free ay ka tahay Soomaaliya. Aniga ma dhihin, waa taa beesha caalamka hambalyeynaysa. Marka dowladdu waxaa loogu hambalyeynayaa qodobadii laga codsaday inay ka beddesho dastuurkay ka beddeshayo oo ay ogolaatay qodobadii diiniyan ma bannaana. Laakiin Xasan Sheekh waa ogolaaday. Bal kursi jacaylka meeshuu la gaaray arag. Calaa kulli xaal, beesha caalamkana waxaa ka yimid guuldarro weyn, waa xumaatay sheekada. Mar labaadaan ku celinaya, wax aynan Soomaali raalli ka ahayn cid gooni u socodsii karta ma jirto. Wax aynan Soomaali raalli ka ahayn qof socodsii kara ma laha. Reer hebelaan ahay, laandheeraan ahay, anaa wadaya, anaa iri, socon mayso. Waddankan waa la wada leeyahay. Bal fiiri, Ilaahay baa awood lehe, awoodda Puntland arag. Xalay 12-kii bay hadleen, saaka beesha caalamkoo gurguuranaysaa u tagta. Bal fiiri meeshaas, bal fiiri haybaddaas arag. Adiguna maxaad lahayd? Loo joojin maayo. Puntland maxay tahay? Gaaladii islaantii ugu weynayd ee beesha caalamka hogaaminaysay oo wakiilka Qaramada Midoobay u ahayd Soomaaliya Garowe iska xaadirisay. Adna maxaad lahayd? Loo joojin maayo, madani baa waxba ah, saasaan yeelaynaa. Indhihiinaad wax ku aragteen soomaa? Qof Soomaali ah oo xoog wax ku maamuli kara ma jiro. Qof Soomaali ah oo maanta dhihi kara anaa amiir ma laha. Runtaan idiin sheegaya, dastuurkan waxaa laysugu imaan doonaa nuxurkiisa hoose oo ah mid raalli laga wada yahay. Mid kalaan ku celinayaa, ilma adeerayaalo, runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno. Waxaadan adiga kuu qaadmayn qof ay u qaadmayso ma laha. Adiga aqoonta iyo aqligaad leedahay in ka badana la leeyahay. Si fiicanan kugu sheegaya hadalka. Anaa iri iyo anaa saxiixa iyo anaa gaare iyo shalay marinaayo Xasan Sheekh maxaa geliye? Maxaa ku kalifa Xasan Sheekh inuu Abgaal u cararo? Maxaa ku kalifa? Wuxuu shalay asaga ka cararay ayuu rabaa inuu maanta dad ku sameeyo. War inuu aqli xumada arag. Qofka sidiisaba inuu weyn yahay keliya aqli xumadu ma aha. Qofka fiiri, nin weyn oo haddana aan xisaabtamayn baa jira. Madaxweynihii shalay cadaalad u raadiyey guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee ka cararayey, wuxuu yidhi waa cadaalad darro, ayaa maanta wuxuu leeyahay cid aan u joojinaya male, waa ku durdurinayaa, waa burburinayaa, waa baabi'inayaa. Aqli xumada intaasay gaarta. Marka almuhiim, beesha caalamka waxay tiri waxaan bogaadinaynaa oo aan sugaynaa dastuur loo wada dhan yahay. Af Soomaaliga fahm. Waxaa keliya oo dowladda loogu hambaliyeeyey maadaamay dowladdu aqbashay arrimaha quseeya xuquuqda insaanka.
Maxaa ka mid a? Qofka in aan la tooga karin oo qofka xabsi daa'in lagu bedelayo toogashada. Gaaladu ma rabto marnaba in qof la toogto, ma ogola, gaaladu ma ogola. Xasan Sheekh waa loo gudbiye, waana uu aqbalay. Waxa loogu hambalyaynayana waa saddexda arrimaha insaanka quseeya: toogashada, qaangaarkoo 18 sano ah, iyo in diinta free laga dhigo, macnaha qofka uu diintuu doono uu qaadan karo. Bal fiiri, Xasan Sheekh intaasuu ogolaaday. Weliba warqadda xilliga la gudbiyey iyo caddayntan wada aniga iyo aamin ku dhihi maayo. Warqadda xilliga la gudbiyey oo ay baarlamanka guddiga loo gudbiyey oo cad oo muuqataan hortiina keenay, mana kaala baqin. Runta markaan kuu sheegayna waa xaqiiqa. Warqadda waa taas. Warqaddan 28-kii bishan ayay soo baxday, mujeedaan? 28-kii bishana saddexdan qodob la gudbiyey. Saddexdan qodob 28-kii bishana la gudbiyey. Qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka 13aad, soo jeedin guddiga, fiiriya, xaqa nolosha, lama dili karo qofka, xaqa nolosha. Haye, qodobka 16aad, soo jeedin guddiga, fiiri, xeerinaya xorriyadda diinta iyo caqaa'idada. Bal fiiriya, xorriyadda diinta iyo caqaa'idada. Waxaa la rabaa qofku inuu diintuu doono iska aamini karo. Subxaan Allah. Bal fiiri, dastuurkeenna diinta islaamka ku salaysnaa meeshan in laga saaraa la codsaday. Weliba marka kalena waxaa la codsaday arrinta da'da carruurta, qaangaarkaa loola jeedaa. Diintu waxay qabtaa 15 sano diinta islaamka, diimaha kalena waxay leeyihiin 18 sano. Xasan Sheekh saddexdaas qodob uu qaatay, waana sababta ay beesha caalamka u leedahay i aamin ku dhihi maayo aniga, hay aaminin, indhahaaga arag. Maxay beesha caalamka u tiri ergan? Maxay ula jeedaa xuquuqda insaanka? Maxay ula jeedaa? Ii sheeg. Af Soomaaligan arag. Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee Baarlamaanka Federaalka ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya waajibaadka caalamiga iyo weliba kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqda insaanka. Af Soomaaliga faham. Xuquuqda insaanka maxay tahay? Xuquuqda insaanka sheeg. Waa alaabtan kuu sheegaya. Marka dowladdeennu saddexdaasi qodob ay aqbashay, beesha caalamkuna taasay caawa uga hambalyeynaysa. Qaybta hoosey ku qortay arrintii dastuurka, waxayna tiri dastuur loo wada dhan yahay oo loo wada ogol yahay. Waa kaas. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka iyo maamulka Puntland. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idinkugu hambalyeynaya. Anigu xaasid maahi, anigu waxaan ahay nin jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed oo idil. Puntland awooddeedii maanta waa soo bandhigtay, wacdaraa dhacday, indhihiinaad ku aragteen. Beesha caalamku isla in ka yar 12 saacadood ayay Garowa u tagtay iyadoo gurguuranaysa. Iskor madaxweynehee samay kara? Iisoo qor. Madaxweynehee maamul goboleed ee samay kara iskoorkii maanta uu Siciidani sameeyey? Iisoo qor. Ma jiraa madaxweyne intuu warqad soo saaro ay gaaladu iyagoo ordaya ay u tegayaan? Ii sheega, ma jira? I'm sorry. Guusha muuqata ha inkirin. Ilaahay baa qof weyn kaa dhigay. Qabiilka iyo qurinka kugu jira iska saar. Adduunkan waa laga tegayaa. Runta aan isku sheegno. Yaa samayn kara oo samayn kara? Aniga reer Puntland maahi, laakiin iskoorkaas waa qiraya. Hal jeeray soo hadleen xalay, saakana waa loo tega wallahi. Beesha caalamka, UN-kii, xafiisyadii waa wada guureen wallahi. Ilaahay baa igu og, waa wada guureen. Saaka markay wada guureen, xafiiskii Dani muuqaal la igaga soo duubay. Subxaanaka yaa cadiim. Aqligaa diidaya, aqligaa diidaya, aqliga waa guurayeen oo Ilaahaygu ogyahay. Dadkan tusaya waxay raalli aadaya. Muuqaalkan arag, xafiiska markay gelayeen arag. Canshido 1, 2, 3, arag. Xafiiska markay gelayeen saaka arag. Ilahan idinku dhaariye arag. Saasay saaka ku yimideen iyagoo gurguranaya. Marka iskoorkaas yaa samayn kara oo aanan ahayn Puntland? Wow, okay. Madaxweynihii wuxuu yidhi waan samaynayaa, haye, dastuurkii oon la wada ogolayn baan saxiixayaa. Haye, su'aalaan qabaa marka. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad keentay meesha hal ninaa maqan, soo maaha? Guddoomiyihii golaha shacabkaa joogo Aadan Madoobe, labadiisa ku-xigeen waa joogaan meeshaana, labadii ku-xigeen ee aqalka sare. Odagii Cabdi Xaashe ahaa intuu ka baxay? Laba jeeraan idinkugu celinaya, fahmaya? Oday Cabdi Xaashi intuu ka baxay? Kow.
Waa su-aashaad isweydiinayso. Cabdi Xaashi intuu ka baxay waa kuu faahfaahinayaa, laakiin waa marka hore inaan ku tusaa caddayn. Odagii guddoomiyihii aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, odagii intuu ka baxay, maxaa dhacay? Maxay see wax u jiraan? Odagii maxaa dhacay? Cabdi Xaashi maxaa ku dhacay? Taasaan idinka dabageynayaa. In yar u kaadiya inaan wax badan idinka qanciyaan jeclahay. Dadkayga sharafta leh, aniga runtaad iigu timaadaan, runtaanan sheegaa. Xaqiiqda markaan ka warramayana wax badan ayaan iftiimiyaa. Safkaan yaa ka maqan? Safkaan yaa ka maqan? Yaa ka maqan safkaas? Fiiriya, safkan yaa ka maqan? Waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Yaa ka maqan? Laba nina ka maqan, ama si kale markaan hadalka u dhigo, waxaa ka maqan beesha Dir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma aragtaan? Cabdi Xaashina ma aragtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma aragtaan? Cabdi, wow, maxaa ku dhacay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Maxaase ku dhacay Cabdi Xaashi? Isweydii. Maxaa yeelay meeshan kuma jiro Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Maxaa ku dhacay odagii marxuumkaana? Maxaa ku dhacay marxuumkii Daarood? Maxaa ku dhacay ninkii dheeraa ee Ogaadeen? Maxaa ku dhacay? Maxaa looga waayey? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Waxaa meesha taagan midkood kama soo jeedo beesha Dir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii male, ra'iisul wasaarihii ma laha, Cabdi Xaashina kuma jiro. Ma isweydiisay marka? Waa su'aal u baahan jawaab, soo maha? Waay ay xildhibaano mas-uuliyiintii beesha Dir maxay ku diideen inay caawa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka soo muuqdaan markii dastuurkii la ansixinayay? Cabdi Xaashi wuxuu diiday inuu golaha shacabka yimaado maalintii la ansixinayey. Cabdi Xaashi waa diiday inuu yimaado. Dib u daawo, ma joogo. Waxaa fadhiya labadiisa ku-xigeen aqalka sare. Maxaa ku dhacay oo Cabdi Xaashi u imaan waayey? Saxiixii markii la joogana muxuu u imaan waayey? Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii muxuu u imaan waayey? Ileen markii dastuur laga hadlayo waa in loo dhan yahay. Xitaa beenta dastuurka Xasan Sheekh xitaa looma dhamo. Xasan Sheekh dastuurkiisa xitaa looma dhamo. Anigu dastuur Soomaaliyeed ma dhihi karo, dastuurka Xasan Sheekh looma dhamo xataa. Maanta waxaan u jeednaa qabiilo kale. Maxaa dhacay? Aawo ninkii Daarood mateli lahaa? Haddii xitaa la saxiixayo, Daarood iyo Dir ma joogaan. Maxaa dhacay? Waay war xitaa dastuurkii laysku raacsanayn ee Xasan Sheekh uu soo samaystay xataa looma dhamo. Isweydii. Aniga ma aan ku qanciyo. Inaad qanacdaa jeceshahay, aan ku qanciyo. Okay, markii la saxiixayey yaa joogay? Aniga aamin ku dhihi maayo, adiga indhahayga aamin. Ma joogaa Cabdi Xaashi? Maya. War hal qof oo Dir ah meesha ma joogaa? Beesha Direed ee sharafta leh, hal qof oo Dir ah meesha ma joogaa? Maya. War mar labaad, maya. War mar saddexaad, maya. Maxaa dhacay? Cabdi Xaashi waa xanuunsan yahay. Haye, waa kaa dhegaysta, ii wad sheekada. Haye, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maxaa ku dhacay? Cabdi Xaashi waa xanuunsan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka maxaa ku dhacay? Midda kale, maalinta dastuurka la ansixinaya maalin ka hor waabu joogay. Markii dastuurka la keenay golaha shacabka muu xanuunsaday Cabdi Xaashi? Ii sheeg. Maxaa ku dhacay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Ii sheeg. Markii la ansixinayo dastuurada kale waa la arki jiray madaxda ra'iisul wasaare ku-xigeenkoo kale waa la arki jiray. Hadduu Alla ku idmaayo, waa la arki jiray madaxda kale. Ra'iisul wasaaraha imaan jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka imaan jiray. Waay loo waayey xilligan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka? Maxaa loo waayey? See wax u jiraan? Yaa ii sheegi kara xaqiiqda marka? Yaa ii sheegi kara xaqiiqda rasmiga ah? Qof kastoo Soomaali ah ha isweydiiye maxaa loo waayey. Tusaalaan ku siinaya. Farmaajo markuu arrimaha dastuurka bedelayey, aan kaa qancinaya. Farmaajo markuu dastuurka arrimihiisa bedelayay yaa joogay? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare, labada guddoomiye. Indhaha macallina ee aamin ku dhihi maayo. Meeshaana yaa jooga? Meeshaan yaa jooga? Meeshaana yaa jooga? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye golo shacab, aqalka hoose, aqalka sare, intana waayahay. Meeshaas maxaad uga jeedaan? Su'aal jawaab u baahan. War aniga ku dhihi maayo aamin.
Aamin ku dhihi maayo. Indhahaaga aamin, indhahaaga aamin. War wallaahi dastuurka Xasan Sheekh xitaa la iskuma raacsan. War wallaahi kooxdiisa xataa iskuma raacsan. Ummad kale iska daaye, kooxdiisa xataa iskuma raacsan. Nin marka aan taageero xitaa ka haysan tiimkiisa ayaa maanta wuxuu leeyahay dastuuraa la bedelay. Ka warrama. Markaan afuray kadib ayaan waxaan weydiiyey xubin madaxtooyada ii joogta. Waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Qaar ka mida mas'uuliyiinta dad ku dhadhowna warbixinaan ka helay. Xasan Sheekh warqaduhuu sayxay caawa, warqad ay arkeen golaha shacabka midna kuma jiro. Hal qof oo arkay malaha. Warqadihii uu caawa sayxay qof akhristay ma laha, loomana ogolayn qofka. Waay wuxuu maanta caawa saxiixay Xasan Sheekh lama oga. Hadduu rabo wuxuu saxiixday forever ayaan joogayaa Soomaaliya, weligayaan maamulayaa. Xataa qoladii lacagta lagu siiyey dastuurka caawa waa loo diiday oo wallaahi ah inay akhristaan, xataa qof loo ogol yahay malaha. Marka ilma adeerayaalow, waxaan ma shaqaynayaan. Riwaayaddaas yaan laydinka dhaadhicin, ma shaqaynayaan. War haddaad waxaad rabtaan akhrisataan, arrintan ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Anaa kugu celinaya, ma shaqaynayso. Wax kale waa iska sheeko. Waxa kale waa iska sheeko. Marka madaxweynaha waxaan ka rabaa, madaxweyne, shalay waxaad diiday maanta inaad nagu samayso, annaguna aan kaa dhegaysano. Wallaahi kaa dhegaysan mayno, kaa aqbali mayno. Shalay adiguu ahaa ninkii miranaayo u cararaya oo lahaa cadaalad la'aanaa jirto, wallaahi kaa yeeri mayno, cadaalad la'aanaa dhacday. Miranaayo wixii ku geeyey inaad maanta dad ku samayso, madaxweyne, miranaayo kalay dhaleen. Runtan kuu sheegaya, miranaayo miranaayay dhashaa. Adiga miranaayaad u qaxday adoo ka cararaya sharci darro. Wixii shalayda lagu samaysa soo maa. Fariintan waxaad iga gaarsiisaan, aniga tiim aan ka mid ahaan jiraa jiro oo tiim waxaa jiray aan ka tirsanaayo arrimaha qurunka iyo qabyaaladda faafi jira. Ilaahay baa iga korayay. Iga gaarsiiya. Qofka sidiisaba raganimadu waxay tahay inaad qirto qofka doorkiisa. Waa raganimo, qiro waa raganimo. Hawiyow, Ilaahaan idinku dhaariyey, Siciid Cabdullaahi Deni la'aantiis ma Farmaajaad iska dulqaadi lahaydeen? Ilaahay ka baqa. 10kii dambe ee bisha Ramadaan aan ku jirnaa, hadduusan Siciid Deni idiin soo gurma lahayn, Hawiyow, ma Farmaajaad iska dulqaadi lahaydeen? Ii sheega, Siciid Deni la'aantiis ma Farmaajaad iska qaba lahaydeen? Waxaan hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa maalmaha soo socda siyaasiyiin Hawiyaha oo Siciid Deni ku leh: "Siciidow, ha naga tegin adoo Farmaajo naga saaray, ha naga tegin, ha naga tegin." Fiir marka, ha naga tegin. Qofaa iisoo qoraya: "Tani tagtaye, tu kale Alle ha sahlo." Runtan kuu sheegaya, tani tagtaye, tu kale Alle ha sahlo. Midaa iisoo qoraya, waa mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqo ah, ama cirka gee ama dhulka gee, dastuurkana waxaa lagu dhaqi doonaa tuuladuu Xasan Sheekh ka yimid. Runtaan idiin sheegaya, cid kaloo qaadanaysa malaha. Annagaa la dhalanay, annagaa ku famila, annagaa codkiisa ku hadlayna, annagaa runta u sheegayna, annagaa iftiiminayna xaqiiqda. Cid annaga naga dambayso Xasan Sheekh la weydiinayo ma jiro. Xasan shalay annaga gurmud wuxuu noo weydiista waxay ahayd cadaalad darraa igu dhacday. Annagana ka dhegaysan mayno, cadaalad darraan samaynayna. Annagaa codkiisa ku hadlayna, annagaa qabashadiisa leh. Cid igaga sukaysa ma laha. Waxaa ku soo haray Cali Maxamed Geedi. Waxaan arkay Cali Maxamed Geedi oo dagaalamaya, Cali Maxamed Geedi oo lagu soo shubay. Horta adeerkay Cali Maxamed Geedi waa salaamayaa. Inaan ka hadlo oo Cali Maxamed Geedi arrintiisa ka hadlana muhiim saas ima aha, laakiin waxaa muhiima inaad fahantaan Cali Maxamed Geedi oo keliya. Cali Maxamed Geedi barasho wanaagsan. Cali sidiisaba qofka madaxtooyada jooga ayaa codkiisa ku hadla. Weligay Caliyoo mucaarada ma arag. Caliyoo dowlad joogta ku mucaarada weligaa ma arkaysid. Cali Maxamed Geedi dowlad joogta asagoo ku mucaarada ma arkaysid. Mar kastaba wuxuu la jiraa madaxweynaha madaxtooyada jooga. Ninkaas marka waxaan ka sheega malaha. Shalay Farmaajuu difaacayay, maantana Xasan Sheikhuu difaacayaa.
Shalay Xasan Shiikhuu wax ka sheegayey, maantana Xasan Shiikhuu difaacaya. Shalay Farmaajuu difaacayey, maantana Farmaajo wax ka sheegaya. Marka Cali Maxamed Geedi aragtaa waa fadlan lacag ku shubo aragtaa. Cali Maxamed Geedi waa ku shubo. Dib u raadi hadalkayga, dib u raadi. Sideedaba Cali Maxamed Geedi qofka madaxtooyada jooguu la jiraa. Cali Maxamed Geedi qofka madaxtooyada jooguu la jiraa weligiisba saas waaye. Xasan Sheikh ninkuu caayayey waaye 2021, ninkuu lahaa hala soo qabto, hala soo xiro, Xasan Sheikh uu ahaa. Maantana Xasan Sheikhu ammaanaa, dad kalow caayaya. Dadka beesha Daarood uu wax ka sheegayo waxaan hayaa isagoo dhahaya Daarood la'aantii Soomaaliya maba dhismi lahayn. Ceeb kale uu leeyahay Cali Maxamed Geedi ma jirto. Cali Maxamed Geedi berrito hadduu madaxweyne noqdo, tusaale hadduu madaxweyne noqdo, Siciid Cabdullaahi Deni, wallaahi waxaan kaa ballan qaadayaa hadduu Cali Maxamed Geedi nool yahay, markhaati igu xasuusta, waxaad arki doontaan isoo Siciid Deni difaacaya. Maantana Xasan Sheekh, shalay Farmaajo, maanta yuu wax ka sheegaa Farmaajo. Shala Xasan Sheekh, maanta yuu la jiraa Xasan Sheekh, shalay yuu wax ka sheegaya Xasan Sheekh. Odagu ceeb kala male, madaxtooyadaa ku shubata, madaxtooyadaa ku shubata. Hadba qofkii ku shubta waa gelaa. Waxaa lamida wadaad adeerkay ah, kuma xadgudbaya laakiin runtaan sheegaa, Sheekh Cali Wajiisaa la yidhahdaa. Cali Wajiis, Cali Wajiis qofka madaxtooyada jooga waa u fadwoodaa. Shalay Farmaajo waa u fadwoonayey, maantana Xasan Sheikhu u fadwoonaa. Marka odagu ceeb kala ma laha. Cali Wajiis hadba madaxtooyada midka jooga ayaa iskale. Cali Wajiis waa la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, maanta waa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin kasta asaga madaxtooyadaasuu joogaa. Hadda ka hor waxaan ku xasuustaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya xilligii Farmaajo ayuu culimaa udiin kula kulmay Cali Wajiis. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Soomaaliya nasiibay leedahay, saddex calaamadood qof leh hadduu madaxweyne noqdo Soomaaliya way horumaraysaa. Haye, saddexdaasi calaamadood ka fiiriyo uu yidhi madaxweyne Farmaajo. Kow, calaamadahu Farmaajo leeyahay mataqaanaan? Ii sheegaa la yidhi. Cali Wajiisow noo sheeg. Markaasuu yidhi waa fadwoona. Wuxuu yidhi magaciisa, magacii Farmaajo asaa la yidhi Maxamed. Farmaajo aabihii magacii? Markaasaa la yidhi Cabdullaahi. Markaasuu yidhi nabigeenna Maxamed, nabadgeli naxariisa korkiisa ahaatee, magaciisa Muxamed, nabigeenna Maxamed aabihii Cabdullaahi. Farmaajo laba magac buu ka raacay buu yidhi Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee. Haye, ma taqaanaan uu yidhi calaamadda saddexaad oon la helin qofka in Maxamed la yidhaahdo, in aabbihii Cabdullaahi la yidhaahdo iyo in xaaskiisa Saynab la yidhaahdo. Saddexdaasi qofka iskuma helow dheh. Farmaajo magaciisu waa Maxamed, aabbihii waa Cabdullaahi, gabadha uu qabana waa Saynab. Marka wuxuu yidhi saddexdaasi qof leh inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo waa nasiib u dhahay, wallahi nasiib waaye. Ninkii dhammaa ee Farmaajo tusaalooyinkaas u soo qaadanayay oo waxaan arkay markuu Xasan Sheekh yimid dhahaya laba nin baa dowladdii duminaysa. Haye, mid waa Shariif Sheekh Axmed, midna waa Farmaajo. Ee adiga Farmaajo shalay ma noo ammaanino? Adduunyadaasaan joognaa. Dadkan ku shubada ah horta calaamadooda waa kuwaasa. Marka insha Allah waa soo koobayaa maadaamaan kasii bixi rabo. Beesha caalamka miyaa u hambaliyaysay dastuurka? Jawaabtu waa maya. Maxay beesha caalamka u hambaliyaysay? Arrimo ku aadan xuquuqda insaanka. Dowladdu waxay aqbashay saddex qodob in dastuurka laga bedelo. Sidaa darteed waxay u hambaliyaysay beesha caalamka maadaamay dowladdu qaadatay xuquuqda insaanka. Maxaa ka mid ah? Qofka in aan la tooga karin waxaa lagu bedelayaa xabsi daa'im. Qofka da'diisa qaangaarka 15 sano waa laga bedelay, 18 sana laga dhigay. Ugu dambayn qofka xorriyadda diinta waxaa loogu yeeray xorriyadda diinta, oo taa micnaheedu yahay markaan tarjumo inuu qofku diintuu doono qaadan karo oo Soomaaliya markuu joogo uu ka bixi karo diinta Islaamka. Subxaan Allah. Saddexdaasi qodob ay codsatay beesha caalamka, dowladdu waa ka aqbashay. Sidaa darteed waa u hambaliyaysay. Warqadda hambalyada saddexdaasi qodob ayaa loogu hambalyeeyey dowladda. Arrinta dastuurka waxay tiri dastuur loo dhan yahay. Yaa soo qoray? Midowga iyo dhammaanba cid walba oo Soomaaliya gacansaar la leh, waddamo Belgium, Denmark, Djibouti, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Sudan, Sweden, Turk, Boqortooyada Midowga Britain, dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay. Adigu warqadda uun waa arrimaha insaanka, qodobadii ay dowladdu aqbashay ayaa loogu hambaliyeeyey, dastuur looguma hambaliyey. Soo akhriso, aniga hay aaminin. Markaad soo akhrisatana adaa indhahaga wax ku arkaya. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasheeda sharafta leh. Dani waa nin waalin yuusan ku duufsan. Saciid Cabdulaahi Deni nin ka fiican maa jira? Ii sheega, ii soo qora. Saciid waa ninkii Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay, ma ogid miya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 50 codow haystay. 50 cod madaxweyne ma lagu noqon karaa? Adaa ku weydiinaya, ii soo qor. Saciid Cabdulaahi Deni ninka Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay waaye. War tolka aan ka dhashay runta in loo sheega ma jecla, mogta. Waxay ku leeyihin balwaano ma difaacdid Xasan Sheekh, ma difaacdid Xasan Sheekh, ma difaacdid. Runtaan kuu sheegaya. War aniga runtaan kuu caddaynaya, Xasan madaxweyne waxaa ka dhigay Siciid Deni. Siciid Deni la'aantii madaxweyne ma noqon lahayn. Ma og tihiin doorashada tartanka Madaxweyne Xasan Sheekh kaalinta saddexaad u galay? Ma ogtiino? Miilowdeen kaalinta saddexaad asagoo ku jira ninkii kaalinta saddexaad ka soo waday ee finaalka keenay ee 210 cod inuu ku guulaysta sababtooda iska lahaa Siciid Deni u ah. Waxaasaad noo keenaysaa ka war. Madaxweyne jisaarka looma baahna. Aniga abaalaan u hayaa, maxaa yeelay ummad Soomaaliyeed abaalka qofka loo hayo lama beerdareeyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Aniga waxaan tegey, martiyaan u noqday, waxaan tegey Puntland. Wallaahi madaxuu isaarta oo bilaahi oo talaahi weligeen ma wada hadlin, qabyaalad kama dareemin haba yaraatee. Wuxuu ii muujiyey walaalnimo, Soomaalinimo iyo tixgelin. Wuxuu yahayna anigu waan aqaanaa, cid aan turjumid uga baahanaya malaha. Waa la guulaysan doonaa, waa laga adkaan doonaa, xaqaa guulaysanaya insha Allah. Anigana maxaad igu ogtihiin? Hal ballan, ballan weliba 10-ka dambe Ramadaan aan idinka ballan qaadaya. Aniga ma baahni, xildoonna ma ahi. Runta shalay waa ku taagnaa, haddana waa ku taagnaanaya. Meeqa 6 sanaan durbaan qabiila tumaya, Ilaaha iga koriyey sooma. Ha igu ogaanin horta, haba igu ogaanin dib dambe inaan qabiil qof ku taageero. Waxaan ahay qof u taagan runta inuu sheego. Runta markaan sheegayana waxba igama gelin siyaasiga qabiilkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu Soomaaliya u ducayno. 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku jirnaa. Waxaan leenahay insha Allah Ramadaankan dadku waxay leeyihin ninkii miskiinka ahaa ku dhacay, kii dheeraay Xamse maxaa ku dhacay? Horta aniga Xamse iskoran u haya, weligay ninkaan oo kale ima soo maray wallahi. Xamse Cabdi Barre habeenuu khudbeeyey jimce Ramadaanka gudihiisa aad, wuxuu yidhi Farmaajo waktigiisii hee waa loo soo dhiibay mugta fariinta, waxaa usoo dhiibay qolo madaxtooyada joogta. Marka waxay dhaheen Farmaajo wax ka sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi af Soomaaligana ma aqaano, ma hadalkaunan aqoon, ma aqoon daraa jirta, ma garanayo. Xamse Cabdi Barre wuxuu fagaare la yimid, wuxuu yidhi xilligii Farmaajo dadka diyaaradaha laga soo tuuri jiru dhahay. Weligay waa ii dhimantaa diyaarad albaabka inta laga furo qof laga tuuri karo. Wuxuu yidhi kaare ayaa inta xildhibaano la seexiyaa la dulmarsiiyo dhahay. Weligay taasoo kale ma arag. Miskiinkan Xamse Cabdi Barre hadiyad ahaan ayuu u dhiibay kursigii Daarood. Xasan Shiiquu u hadiyadeeyey, Xasan Shiiquu hadiyad ahaan u siiyey. Reerka uu ka dhashay oo sharaf iyo cize leh ogaadeen, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh. Ceebuu u soo jiiday. Markii ugu horreeyey ra'iisul wasaare noqdeen, xilkii ra'iisul wasaarena Hawiye ku wareejiyeen. War ogaadeenow iskoorkan muxuu ahaa? Hal jeeray ra'iisul wasaare noqdeen, halkii marna kursigii beesha Daarood ay waxay ku wareejiyeen Hawiye. Weligey ma aragtan oo kale wallahi. Ra'iisul wasaaraha soo socda suurtagal noqon mayso. Marka ninkan Ilaahay baa xaalkiisa og, waa ku faraxsan yahay. Caawa farxadda ka muuqata ma malaysan karto. Caawa maxaa u bilowday? Xafiis madaxweyne ma geli kariyo caawa laga bilaabo, waa la joojiyey. Amar la'aan xafiiska ma kasoo bixi kariyo caawa laga bilaabo. Amarkaas yaa gooyey? Asaga qoorta isku geliyey. Laga bilaabo xilligan madaxweynuhu markuu warqadda qoray, maxaa ku qoran? Xamse Cabdi Barre amar la'aan ma soo geli karo xafiiska madaxweynaha. Caawa bannaanka istaajiyeen oo Ilaahay ku ogiya. Caawa markii saxiixa la joogo bannaanka u taagnaa wallahi. Maxaa yeelay dastuurkaa dhigaya.
Asagaa yidhi darajada ra'iisul wasaarenimo waxaan ku bedelanayaa miskiin yaroo bannaanka taagan. Wallahi caawa bannaankaa la geeyey, wallahi caawa dastuurka marka la ansixinayay bannaankaa la geeyey, bannaankuu taagnaa miskiin, bannaankaasuu taagan. Markaasaa la yidhi xaflad, sug sug sug, xafladda loo diraa shactiro leh, xaflad loo diray dastuurka marka la ansixinayey, intee loo diray, intee loo diray, intee loo diray, intee loo diray, sug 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 sug.